Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen odayaasha dhallinyarada iyo haweenka qaar ka mid ah ehelada Senator Ilyaas Bedel iyo siyaasiyiin kale oo ku xiran magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa in cod dheer lagu dalbado sii deynta Senator Ilyaas iyo siyaasiyiinta la xiran, kuwaasi oo muddo 6 bilooda xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo. Xarigga Senator Ilyaas iyo siyaasiyiinta la xiran ayaa yimid kadib markii khilaaf ismarinwaa ah oo ka dhashay doorashadii Jubbaland uu Senator Ilyaas sheegay in isaga loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Kulankan oo si adag loogu cambaareeyey ee muddada 6da bilooda Kismaayo loogu haysto siyaasiyiinta ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed baaq loo diray dowladda federaalka, sidoo kalena laga dalbaday in madaxweyne Axmed Madoobe uu si deg dega u sii daayo Senator Ilyaas iyo ragga kale ee la xiran.
Waxaan rabaa inaan halkan ka akhriyo war-saxaafadeed shirkii maanta ka soo baxay. War-saxaafadeed baaq sii dayn shuruud la'aan ah hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta sida sharci darrada ah loogu xiray Kismaayo. Annagoo ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada iyo wakiilada bulshada Jubbaland qaar ka mida, waxaan si adag u codsanaynaa in si degdeg ah oo aan shuruud lahayn loo sii daayo hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta sida sharci darrada ugu xiran magaalada Kismaayo. Magacyada halkan ku xusan iyo kuwo kaleba, magacyada hoos ku xusan iyo kuwo kaleba, waxay u xiran yihiin maamulka Kismaayo. Waxaana ka mid ah Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Sheekh Daahir Axmed Cabdi, Doctor Cabdirasaaq Cali Dheere, Cabdiqani Mukhtaar Cabdulaahi, Cumar Cabdi Xasan iyo shakhsiyaad kale. Waxay muddo dheer ay xabsi ugu jiraan maamulkaas isaga ah. Waxaa ka mida dadka la xidhay, sidaan soo sheegnay magacyadaas, Ilyaas Bedel oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo leh dhinaca kale marka laga fiiriyo xasaanad sharciyeed iyo ilaalin dastuur. Xadhiggiisu waa mid si toosa uga hor imaanaya karaamada iyo xorriyadda xildhibaannimo, sanatarnimo ee uu haysto. Xadhiggan sharci darrada ah waxa uu yahay ku-xadgudub weyn oo ka dhan ah xeerarka qaranka iyo qawaaniinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Waxaa kale oo uu meel kaga dhacayaa xorriyadda fikirka, ka qaybgalka siyaasadeed iyo hannaanka cadaaladda. Waxyeelladu kuma eka dadka la xidhay oo keliya, qoysaskooda iyo bulshadooda ayaa si joogto ah ula daaladhacaya walaaca iyo cadaalad la'aanta. Inkastoo uu qoraalkani xusay magacyo cayiman, haddana dad kale oo badan ayaa si joogto ah loo xidhxidhaa mar walba. Baaq dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ay tahay dowladda Soomaaliyeed, ay tahay hay-adda sharci ahaan mas-uulka ka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ku nool dhammaan gobollada kala duwan ee dalka, waxaan idinku codsanaynaa inaad si degdega uga howlgashaan, tallaabo cadna uga qaadaan soo daynta dadkaas xidhan iyo xadhigga sharci darrada aan aad tallaabo degdega adag aad ka qaadaan. Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya, xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay, howlgalka ATMIS ee Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladaha Maraykanka, UK iyo Norway oo si gaara u danaya arrimaha Soomaaliya, iyo iskaashiga ururka iskaashiga Islaamka OIC. Waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaadis diblomaasiyeed iyo mid siyaasadeed ku saartaan hay-adaha ay khusayso fariintan iyada ah. Xarigan hadda socda oo ay fuliyeen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan waa xadgudub cad oo baabi'inaya kalsoonida shacabka. Annagoo ah waxgaradkii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii, odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii Jubbaland qaar ka mida, waxaan aaminsannahay in xalka dhabta ah uu ku jiro Dib u heshiisiin iyo ilaalin sharciga ah. Lama aqbali karo in codadka siyaasadeed la caburiyo, dadka la cabsi geliyo ama lagu xidho sabab la'aan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha gudaha iyo saaxiibada caalamka iyo waxgaradka iyo culimmada iyo bulshada Soomaalida oo dhan inay qayb ka noqdaan soo daynta iyo badbaadinta dadkaas 34-ta qof kor u dhaafay ee xaqdarrada ku xidhan, si shuruud la'aan in loo soo daayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.